Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciise oo caawa ka bilaabay magaaladii Saylac ahayd. Ciise waxa uu taagan yahay magaalada Saylac waan ku dagaalamayaa, xeerkayga iyo buugaygaasna waan ku soo bandhigayaa magaalada Saylac, oo cid magaalada Saylac iga hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba Ciise dagaal qaawan waxa uu ku wadaa Somaliland. Ciise meel kasta uu joogo waa uu iskaga soo gurmaday. Ciise waxa uu taagan yahay magaalada Saylac dagaallo culus ayaa ka dhici doona oo Saylac waanu ku kala baxaynaa ayuu taagan yahay. Haddaba beesha Ciise meel kasta ay joogto way iskaga soo gurmatay. Caawa waxa ay ka bilaabeen dagaal magaaladii Saylac ahayd ayay ka bilaabeen. War Ciisow joog, nabad baa naas la nuuga leh. War Ciisow, magaalada Saylac haddaad nabad aad ku degnaan weydaan, waleeyo bileeyo tele yaa waxaa ka dhici doontaa kabtaydii meeday. Waar inta Ilaahay ka sokayso waxaa laabta magaalada Saylac u garaacan karaa oo sheegan kara oo ka dambaabi kara yaa waa nimankaa Samaroon ayuunbaa sheegan kara oo ka dambaabi kara oo magaalada Saylac iyagaa iskale. Ciisow, xeerkiina iyo buuggiinaas dee la aada Jabuuti ama Etoobiya la aada ama meeshaa doontaan la aadow. Magaalada Saylac yaa kuma qabsan kartaan. Magaalada Saylac way idiin laadahay. Ciise waxa uu doonayaa dhul aanu lahayn. Ciisihii deganaa Etoobiya ayaa la doonaya in lasoo dejiyo magaalada Saylac. Filinka dabada waxaa ka wadaa Ismaaciil Cumar Geele oo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ka xun oo doonaya magaalada Saylac inay dagaallo culus ay ka dhacaan oo labadaa beelood ee walaalaha ah ee halkaa wada degan magaalada Saylac, ee hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise, wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geele inuu madaxa isku geliyo, isagaana dagaalkan dabada ka riixaya, waana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Cumar Geele. Yaa waxaa la rabaa magaalada Saylac Ciisaha degan Etoobiya in dhul halkan magaalada Saylac laga siiyo oo ay soo degaan. War magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa nimankii iska lahaa ayaa eeganaya, Samaroon baa iskale. Ciisow, ma waxaad wadaan ku qabso ku qadi maysid. Dhulkuma Guure, dadkaa guura. Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac, war nabadooda ha kaga ciyaarina. Ciisow, waxaan idin leeyahay durbaan beena yaan laydinka tumin Jabuuti. Dhulkuma Guure, dadkaa guura. Ismaaciil Cumar Geele Saylac kama taliyo, Saylac kama taliyo. Ciise haddii nabad ay ku noolaan waayaan, dee magaalada Saylac iyagunbaa ka guuri, iyaga ayuunbaa ka guuri. Ninka dhulka iska leh ayuunbaa u hadhi magaalada Saylac, ninkii iska lahaa ayuunbaa u hadhi. Ninkii martida ku ahaana uu ka carari doona markuu dagaal uu ka dhaco magaalada Saylac, isagunbaa ka carari. Ciisow, intaydaan cararin oo inay ka dhicin kabtaydii aaway oona hadhow toola baryootin aan la gelin, war magaalada Saylac yaa war nabad ku degnaada. Magaalada Saylac, Ciisow, nabad baad ku degantii. War yaanu Ismaaciil Cumar Geele been yaanu idiin sheegin, idima bixin karaya hadhow toole. Durbaan been ayaan laydinka tumin Jabuuti. Ciisow, nabadda Jamhuuriyadda Somaliland adkeeya oo magaalada Saylac nabad baad ku degantihiin, nabad baad ku ceeshaysaan. Yaa nabaddiinaas ma ilaashanaysaan oo ma adkaynaysaan? Hadday jawaabtu ay tahay maya, idinkaa cirka roobkoog. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax alliya waxay idiin qarisay, Ciisow, oo haba yaraatee ma jirto. Warka cad bay laabta idinka saartay. Kuma qabsan kartaan magaalada Saylac xeerkiinaas iyo buuggiinaas, waayo buuggiinaasi waxa uu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciisow, wallahi waxaad soo wadaan iyo webiga iyo maawey, wareedha, wax alliya waxaad qaadi kartaan iyo waxaad samayn kartaan oo haba yaraatee ma jirtee. War Ciisow, naftiina been ha u sheegina. Ciisow, naftiina been ha u sheegina. Haddaad Jabuuti aad ku dhiganaysaan xeerkiina iyo buuggiina, dee ku dhigta, yaa idinka xiga? Haddaad ku dhiganaysaan Etoobiya meesha aad ka degtaan, yaa idinka xiga? Bal meel aydaan lahayn, dhul aydaan lahayn, magaalo aydaan lahayn ayaad leedihiin xeerkayaga iyo buuggayagaas ayaan ku qabsanayna oo waan kusoo bandhigayna. War dee Samaroon marka ay dhimato ee la waayo ayuunbaad ku qabsan karaysaan dee magaalada Saylac buuggiina iyo xeerkiina. Laakiinse intay Samaroon ay nool yihiin.
Iyagoo xaya dee kuma qabsan kartaan magaalada Saylac iyo buuggiina iyo xeerkiinaas. Dadku af Soomaaliya bay isku fahmaan oo wadahadal baa eeg lala galaa ummadda. Haddii Ciisow wixiina wadahadal aad ku doonaysaan oo si nabadgelyo leh buuggiina aad u qabsan lahaydeen, dee maanta Samaroonna idimuu diideen, ya Somalilandna idimay diideen. Laakiinse markaad tidhahdeen magaaladii Saylac annagaa iskale, oo magaaladii Saylac annagaa le, oo annagaa ka dambaabna, daadeer ninna dhulkiisa lama sheegto, ninna dhulkiisa lama sheegto, ninna dhulkiisa yaa wax aanu raalli ka ahayn laguma qabsan karaayo. Run baan idiin sheegaya, Ciisow, naftiina been baad iskugu sheekayseen. Yaa Somaliland halka aad ka taagan tihiinna waad caddayseen, oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaad gubteen, oo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaad aflagaadaysay. Dee halkaa Ciise shidaalka lagaga soo shubaya waa Jabuuti. Walaahi Jabuuti ayaa Ciise shidaalka lagaga soo shubaya. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle yaa wax allihii wuxuu Ciise u haya oo haba yaraatee ma jirto. War Saylac waa Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo. Ciisow, run baa laysku sheegayaa, runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisaa. Ciise runtaa laabta laga saaraya, oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad ayay laabta ay ka saartay beesha Ciise. Kuma qabsan kartaan, kuma qabsan kartaan. Ama Jabuuti la aada, ama cirka salaan dhigta, ama dhulka hoos u gala, ama Etoobiya la aada, ma alay meeshaa doontaan la aada, xeerkiina idinkaa ikhtiyaarka leh. Laakiinse magaalada Saylac daadeer ninkii lahaa ayaa ku diiday inaad ku qabsato, ninkii lahaa ayaa diiday oo ballanna ku qaaday inuu dagaalamayo, dhulkiisa uu difaacanayo. Adeer ninna dhulkiisa lagama qaadi karo, lama sheegan karayo, lama damci karaayo. Ciise waxa uu wadaa waxa weeyaan ku qabso ku qadimaysiday. Bal waxaan idiin hayaa Ciise oo caawa dagaal ka bilaabay magaaladii Saylac ahayd iyo sida lagu dhex dhangadeeyey magaalada Saylac ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dooni mayno ninka iidoor, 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 dooni mayno ninka iidoor.
Weydinka arkaya, waa Ciise oo caawa dagaal ka bilaabay magaaladii Saylac ahayd iyo jabka gaadhay malayn maysa. Ciise waxa ay wadaan waxa weeyaan ku qabsahee ku qadi maysid. War xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ciisow, warka cad bay laabtayda ka saartay. Magaalada Saylac kuma qabsan kartaan xeerkiinaas iyo buuggiinaas. Yaa wallay ka tahay baabacdaa timama ka soo bixi. Cirka salan haddaad dhigataan, dhulka haddaad hoos u gashaan, magaalada Saylac way idiin laadahay. Ciise waxa uu wadaa waxa weeyaan xoog ayaan ugu qabsanayaa magaalada Saylac. Warday dadkii lahaa magaalada Saylac may dhiman. Inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Saylac waxa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi karaya waa nimankaa Samaroon ayuunbaa ka dambaabi karaya. Iyagaa iskale magaalada Saylac. Hadday iyagu ay raalli ay idinka yihiin ood iyaga la hadli lahaydeen ood iyaga wax u yara farsamo sheegi lahaydeen, adeer waad ku qabsan lahaydeen xeerkiina magaalada Saylac. Laakiinse magaaladii Saylac annagaa iskale oo Ciise Etoobiya deganaa baan la doonaynaa inaanu soo dejinno magaalada Saylac. Daadeer noqon mayso. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa filinkan dabada ka wada. Dagaalkan ka dhacay magaalada Saylac isagaa ka dambeeya, isagaa shidaalka kusoo shubaya Ciise. War Ciisow, naftiina ayaan been loo sheegin. Yaa nimaan hadhow toole idin bixin karayn hoygiina ayaanu idinka saaray. War magaalada Saylac iminka nabad baad ku degantihiin, nabad baad ku joogtaan. Ciisow, wallaahi firxadkaad Saylac ka qaadaan, wallaahi waxaad ku geli doontaan Jabuuti baad ku geli doontaane iyo Etoobiya ayaad ku carari doontaane. War Ciisow, ka joog nimankaa Samaro. Weli alaankaa waxay idinku leeyihin, war walaalayaalow, yaa nabad nabad nugula noolaada oo nabaddeena aanu ilaashano oo midnimadeena aanu ilaashano. Ismaaciil Cumar Geele waxa u socdaa waxa weeyaan sidii labada beelood ee walaalaha ee halkaa magaalada Saylac wada degan sidii uu dabhe u kala dhex dhigi lahaa, uu qori dab leh isku qabadsiin lahaa ayuunbuu ka shaqaynayaa. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geele ka xun yahay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanamaashay ayuu ka xun yahay, oo Somaliland oo nabada ma raba Ismaaciil Cumar Geele inuu arko. Idinka arkaya magaalada Saylac Dagaalada ka dhacaya iyo mudaharaadada ka dhacaya isagaa ka dambeeya, isagaana Ciise furaha kusoo rogaya. Laakiinse Ciise yaa halka ay ku dambeeyaan bal waynu arki doonaa, bal hee waynu arki doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdooda la sidaa yahe. Fi amaanillah.